Asalaamu calaykum waraxmatullah. War asxaabta, soo dhawaada. Bal caawa warkii ugu shoogsanaa aaba soo baxay. Waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaaba qarka u saaran ninkii ahaa Alexander Isak, dhimankii 120 milyan miiska la saaran. Wash mar idin sheegay, war dadka qaar intay aamusan yihiin, idin ay aamusan yihiin, Liverpool shaqadeeda waa qabsanay. War City iyo Liverpool waa labada naadi ee Premier League laga yaaban yahay, xooga ku haysto ayakii. Haddana suuqana wixii lamaaga waa la soo qaadaa. Meeshana hebelow Buma waxaa la sugaa 3 isbuuc iyo bil aa la sugaa. Striker rabnaa lagu leeyahay Arsenal. Mar waxaa lagu dhacaa Gyökeres, mar waxaa lagu dhacaa ninkii ahaa Benjamin Sesko. Bil aa lagu dhex jiraa macnaha. Nimankan waa imaanayaan, suuqaasaa la fiirinaya, dhac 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 dhac, yaa shidan. Wash, hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool, warka shooga maanta soo baxay, weliba 11-ka galabnimo ahaa, waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaaba qarka u saaran galabta ninkii ahaa Alexander Isak, 120 milyan. Hadda waxaa la leeyahay Newcastle ka fiirsashay bilowdo macnaha. Se waa taagay adinka waxaan niyo anaga ninkaan daaba intaa ku helin. War Liverpool aa ku dhahay, war si loo aamusan yahay hal mar la soo kacab macnaha, waa la soo kacaa, wixii la arkaa la qaadanaya, xoolo miyaa dadka waa lagu kala baxaa suuqa dhanba. War saasaa la raba, baasha raganimay ka leedahay. Hadda Isaaqi dhammaa Saalax ka dhigiisana waa laaye, haye wirtisaa la sii keensaday. Hadda waxaa lagu leeyahay Isaaq Arsenal ay isdhahay sanadka magaalkay qabsan rabtaa, balaayo kale aba soo bixi rabtee. Wirtz iyo Maxamed Saalax iyo Luis Diaz iyo Isaaq dhimankaana meesha waaliya naqanee. Arsenal beenaaba lala habay. Waxaa isdhahay Zubimendi iyo Saka iyo Gyökeres iyo halkoo midiga keeni doonaa, Rodrigo ba Allah ka dhigay iyo midka yimaadaba. Arsenal cabsi cabsi waa isdhahay, balaa soo socotaba Liverpool ayadina. Marka hadda waxaa lagu leeyahay markii u dambeysay uu Van Dijk iswajahaan isagii Isaaq, Van Dijk waa laga gashtay macnaha. Wash inta laga siiya level bilmaayadana waxay qalo qalo qalo. Waa ninkan, waa ninka striker waaye ninka ma haddaba ninka ma isku sheegaynaa striker. Ninkan banaankiisa ku dhaca war ma laha, ka hadal xitaa ma laha. Marka Liverpool maadaama hadda arrinka ay soo gashay, Newcastle xitaa fiiri qorshaha waa bedelatano. Hadda waxaa lagu leeyahay Newcastle waxayba ka fiirsanay inay dalab ka gudbiyaan ninkii Nketiah. Waxay isdhahay shaxdan ku dheela, shaxda isaga baashaale isdhahayay macnaa tartiibkiina waa raaxaysanaysiin Isaaqa iyo Nketiahga. Hadda waxaa laleeyahay Nketiah iyagoo ewelba rabay, hadda way dardargelinayeen heshiiskiisa, sababta waa la isku yimid dee, balaaya meesha imaatay. Marka hadaa waxaa arkaya iyadoo lahaa Newcastle sanad dambe mucjiso waa Jordan iyo Anthony Elanga, Tonali iyo Bruno Guimaraes iyo Joelinton kiyaas taqad kasi dhex kasii maqaya, labadaana sii turnaanayana. Cabsi cabsi maxaa cunugaani had doonteena lagu leeyahay Nketiah yarkan. Hadda ay macnaa isla markii waxay rabaan ninka inay soo qaataan. Haddii la keeno Isaaq, hadduu go'aan qaato dhaho waa baxa, markaas dib xitaa bedelkiisa waa haysanaa macnaha. War Liverpool caadi ma ah, anisaana aqaanaa. War naadi suuqa hadday galayso ma gashay, waxaa rabti soo qaado, ma lagaa diiday, faraha ka qaad, laakiin waa iska daba soconaa. Wax baa la isku diidaa, ceeb maaha. Ninkan baxaa duu dhaho bas waa go'aan oo qaatay, laakiin aniga hal nina iska daba taaganahay intii intan uma socdo, asigana ma keenayo. Hadda iga qora, waxaa ka baqa in Bomas inuu go'aan qaato. Marka koley taas waa taasoo ninkii ahaa Jude Bellingham waxaa lagu leeyahay isagana qaliina lagu sameynayaa oo garabka ah. Hadda Real Madrid war kala usoo baxaya maanta waa Ancelotti dhahay, ninkii ahaa Florentino Perez dhahay qad dhexe ma rabna anaga, barnaamijkeena soo qad dhexe maba rabnaba, ma jiro qad dhexe aan soo qaadanayno maho. Bellingham hadda waxaa lagu leeyahay October wixii ka dambeeya lagu soo laabanaa, qaliina lagu sameynaa, October wixii ka dambeeya uu soo laabanaa lagu leeyahay. Halahaas dhan dhaawac waay. Marka koley Real Madrid hore u socod ma rabtaba. Real hore u socod inaysan rabin mar horaa la ogaa, sababtoo ah hadda fiiri, haddii ninkan qaliin lagu sameeyey, Ceballos waa bixi kartaa lalahay, Tchouameni iyo Camavinga. War maalin kasta waxay dhehaysiin Tchouameni iyo Camavinga le maxaa Real ugu haysaa? Haye, ninkan hadda saan waa fiiri, ninkan qaliina lagu sameeyey, Ceballos iska baxa lalahay, kaas walba wax mahin. Modric waa baxay, yaa ii soo haray? Sheeg khad dhexe kale oo haystiin ii sheega. Marka aan waayey labadaas haddaan soo hadal qaadeen, yaa sheega marka? Yaa kaloo idin jooga? Wax kale maba joogay. Qad dhexe kale oo Real jooga hadda ii soo sheeg waa kaas: Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga, Valverde, wax kale ii sheeg kale adi. Waxaas adduun laguma dhaqi karaniyo, waxaas dagaal iyo qub iyo qac adduun laguma dhaqi karo. Nin banooni u raaxaynayo, marshadeynayo ama haysiin hore u socda waa maxan. Marka kule waxaa lagu leeyahay Bellingham qaliina lagu samey doonaa oo garabka, anigan garabka waa ka dhaawacan yahay. Seasonka hore xitaa mara in la qala aa jeclahay haddaan qaldanin. Ninkan garabka war markuu dheelayo fiiri, markuu dhaco garabku saan dhahaa, waa ninkan jugu qabaa garabkaadi. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ninkan qaliinuu galaya, Oktoobar uu soo laabanaa. Marka haddaad dhahdeen anaga suuqa cidka ma rabno, bal waayahee markuu suuqi, markii horyaalka horyaaladii ay furmaan, Qadkan dhexe iska furan, dabadan furan ma iskeenayse. Weerarkiinana cuqdada ka dhexeyso, waaba isku cuqdadaysan yihiinbo, rag isku qalbi furan ma aha. Marka see wax u rabtiin? Marka reer Real waa su-aashaas, see wax ku maareynaysiin? Weerarkii weerar isku faraxsan ma ahan. Dhexdii banooni soo gaarsiin lahayd ma joogto. Ayaga inay nin walba waxay tagay inuu dhexdii imaado, banooni qaado, gagambiyo isku dayo, waxaas teammate maaha. Waa sababta Mbappe usoo buriyay Luis Enrique, asoo keligiis qol ku dhex xiraa la arkay. Pressing samay, difaaciyadan iga raac, saan yeel, hayuu kuleeyahay, waa taagan yahay. Waa sababta loo soo fasaxa. Waa PSG waa aragtay weerarkeeda, saasaa lagugu soo ordaa. Marka koley ninkan hadda qaliina lagu sameynayaa, waa maqnaan doonaa ilaa Oktoobar. Bal marka Real dhabta ahayd markaas arki doonaa. Bal ani qad dhex marabtiin maho, ha soo qaadanin. Adigoo qad dhex soo qaadanin imaada, markaas aan rabaa inaan idin arko banooniga dheelaysi, markaasaan rabaa macaantiisa inaan arko. Hadda banooni ku raaxaystiin ma dheeshiin Real Madrid, been isku sheegin, nasiib lay sugaysiin, waaba tiim dhan nasiib loo bixiyey waaba. Marka haddana saana war sanad kasta adiga saha usoo taagnaaninay meeshaan dad keensada, lacagna idinkuma yara. Real Madrid aa lagu leeyahay, magac fiiri, lacag kuma yara, dhaqaalo kuma yara, koobab kuma yara, waxna lama keenayo. Free la gaadgaada, free la gaadgaada, balaayo wax la soo furay iyo wax garoob iyo wax lay gaadgaadayaan. Koley waa arki doonaa bal ninka qalinka lagu sameeyo iyo suuqaada dib ugu laabtaan. Koley waa arki doonaa, warkaas maba soconaaye. Bal intaas updateska oo galab wanaagsan.